Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Nairobi. Waxaa ka daawataan Somali Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah oo aan ku wareysanaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow inaad la hadashid Somali Cable, kusoo dhowow inaad la hadashid Deperani Show.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan bahda Somali Cable. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Deperani Show iyo Jaamac barnaamijkan aan wado, runtii oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxgal uu yahay, waana dhowaa insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa tahay. Galmudug intay jirtay adiga iyo saaxiibka Cabdikariin oo madaxweynihii hore ee iscasilay, wax badan baa, marxalado badan baa soo marteen. Haddii lagu odhan lahaa maxaad ku soo koobaysaa wixii aad qabateen, maxaad ku sheegi kartaa?
Runtii saa la socotaba, Galmudug markii la dooranayay madaxweyne Cabdikariin iyo aniga nala dooranayay, waxaana loo dhiibay meel ebera oo runtii bannaan. Saa la socotaba, waxay ahayd Galmudug maamul laisu keenay oo markaas dadkii ayagoo dhib ka dhex jiro laisu keenay oo ayagoo dib heshiisiin fiican aan helinna markaa maamul loo sameeyey. Runtii waxaan dhihi karaa labadaas sano oo jiro Galmudug waxaan qabanay waxyaabo badan oo aad iyo aad maaragtay u badan, oo ka mid a maaragtay dhanka waxbarashada waxbaan ka qabanaan dhihi karaa, dhanka amniga waxbaan ka qabanaan dhihi karaa, dhanka maaragtay horumarinta bulshada waxbaa laga qabtaa la dhihi karaa, ama caafimaad haddii aan lahayd ama wax kale aan lahayd. Institutionkii Galmudug waa dhisnay. Annaga waxaa naga horreeyey keliya baarlamaankii, waxaan dhisnay wasaaradihii, waxaan dhisnay wixii waxyaabo badan. Kaabayaasha dhaqaalaha waa isku daynay inaan dhisno qaarkood, laakiin weli sidii la rabay maaha. Muddadan waa yarayd, challenge badanna waan haystay saa la socotaba runtii, oo dagaalaa dhacay, muxuu ahaa dib u dhaca yimid, tikadii Hobyo oon rabnay inaan furno, runtii saan rabnay ugumaana guuleysan. Waxyaabahaasna way jireen. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waxna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin.
Waxyaaba badan baa sheegtay, runtii aan aadna kaga mahad celinaya sidaa usoo koobtay. Maanta marka waxaad tidhi waxa aan qabanay xitaa baarlamaanka idiga horrey maahe, hay-adaha iyo sharci dejinta si fiican baa u samaysan. Dhinaca ka waran fidinta maamulka, ka waran, maxaa caqabadin haysta?
Runtii saa la socotaba, Galmudug deegaanadeeda qayb ka mid a weli waxay gacanta ku jirtaa gacanta cadowga Al-Shabaab ahayo oo maaragtay ma la gaari karo. Qaybo ka mid a waxaa joogo ururka Al-Sunna qayb ka hartay oo asagana weli lama gaari karo. Saa awgeed qaybaha aan joogno oo Galmudug hadda ay joogto waa ilaa iyo maaragtay lix degmo oo ka mid a deegaanada Galmudug waaye. Waxaan dhihi karaa lixdaa degmaba qaarna waxaan ka sameynay council, oo sida hadda magaalada Gaalkacyo oo kale waxaan ka sameynay council maaragtay oo u dhisnay dhinacaada maaragtay magaalooyinka Balanballe, Caabudwaaq iyo Hobyana waxaan ka dhisnay maamullo ku meel gaara oo runtii annaga oon sameynay. Magaalada Cadaadana waxaan ugu nimid maamul council oo ka dhisanaa, asagana waa xoojinay runtii, oo waxaan dhihi karaa waxyaaba badan ka qabanay. Runtii saa la socotaba, waxaa jira magaalooyin badan oo markii hore tuulooyin ah laakiin hadda waaweyn oo aan dhihi karna ayagana waxaan u sameynay maamullo ku meel gaara, sida Galinsoor oo kale oo iyo magaalooyinka lamidka oo kale oo runtii hadda soo noqday degmooyin noqday oo meelo waaweyn ah jira ayagana oo saasoo kale aan maamullo u sameynay. Waxaan dhihi karnaa maamulka waa ku talagalnay inaan dejinno oo hoos u daadejinno, laakiin mar walba wax walba waxaa jiraya caqabad iyo wax walba markay bilow yihiin ama cusub yihiin looma helayo. Taas ayaa keenaysa in aan weli sidii la rabay u daadegin, laakiin waxaan dhihi karnaa degmooyinka aan joogno o dhan hadda waa gaarsiinay, kadibna waxaan u gudbi doonaa degmooyinka kale haddii la yidhahdo.
Caqabadaha laba waxyaabood baa sheegtay. Waxaa tiri dhinacna Al-Shabaab baa joogta, dhinacna waxaa joogta Ahlu Sunna. Ma jiraan wax kaloo caqabad ah?
Waa jiri karaan. Hadda kasoo qaad dhinacyada xuduudaha oo kale waxaa ka jira ayagana caqabado oo dagaalaha mar walba kasoo noqnoqdo. Dhinacyada maaragtay Galmudug iyo Puntland oo kale laba jeer ilaa laba jeer dagaala ka dhacay. Waxyaabahaas ma ogi, wax kaloo caqabada dhankaas kama jiraan ayaga, laakiin kuwaas midkoodna ma quseyn maamulada.
Puntland iyo Galmudug haddaan soo laabano, xalay u dambeysay dad baa lagu dilay meelo xuduudaha oo labada maamul ka dhexaysa. Habeenkii ka soo horreysayna dad baa la dilay, marba labada dhinac baa laga dilayaa. Waxaan ognahay inaad heshiiseen adiga iyo idinka iyo madaxda Puntland oo aad Gaalkacyo ku heshiiseen markii ugu dambeysay, oo markii kale inaad Muqdisho ku kulanteen. Waxa ugu dambeeya ee dadkaasi loo sheegi karo oo dadka reer baadiyaha isku dayn karo maxay tahay caqabadda? Maxay u gaarsiin lahaydeen fariinta waxaad ku heshiiseen?
Horta runtii saa la socotaba, dhibka jiro oo ugu daran oo meesha yaalla wuxuu yahay oo Puntland iyo Galmudug ka dhacay, dadku waa reer baadiye, waa xoolo dhaqato, xuduud Soomaali ma kala laha. Dadku waa dad walaalaha, waa dad ehela, waa dad labada dhinacba wada jooga.
Geelaa la kala dhacayaa, xoolaa la kala dhacayaa, reebaadiyaa isdhexgelaya. Taas xale waxa dhacay iyo habeen hore waxa dhacay iyo arkaysid waxyaabahaasi wax la midkaa waay. Ama laakiin annaga ka siyaasad ahaan waxaan ku heshiinay Gaalkacyo la socotaa. I think waan u malaynaa inaa goobjoog ka ahayd labada jeerba. Ha, labada jeerba aa joogtay. Macnaha labada jeerba waxaa lagu heshiiyey in heshiiskan uu dhaqan galo oo la fuliyo, laakiin weli waxaa dhiman waxyaaba yaryar oo caqabada ah oo siyaasiyan sidii loo dhamaystirahaa. Haddana madaxweynaha cusub iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas waxay u balansan yihiin sida ugu dhaqsaha badan in Gaalkacyo intii marka la isugu yimaado loo fuliyo heshiiska uuna u dhaqan gala hadduu leeyahay.
Marka dee communique baa soo saarteen, warmurtiyeed baa soo saarteen labadii jeerba, waxyaabo badan baa samayseen. Ma fariintan gaarin dadka reer baadiyaha ah mise idinkaan isticmaalin farsamo kale oo labadiina maamul aad dadka wax ugu sheegtaan?
Runtii waa gaartay fariinta dadka reer baadiyaha. Marnabana ma aha cilada xuduudda keliya. Reer baadiyaha saa la socota, xataa kuwa Galmudug dhexdeeda waa islaayaan maalin walba, kuwa Puntland dhexdeeda waa islaayaan maalin walba. Waxa la isku leenahay waa xoolaha, siyaasad maaha. Xoolaha la kala dhacaya, geelaa la kala dhacaya iyo wax lamida ama waxyaabo kala imaanaya. Mar walbana waxa dhibka keenaya waa taas ayada. Ma aha micnaheeda in dadkan siyaasad ama wax ka dambeeya isku leynayaan.
Al-Shabaab aan u soo laabanno, waxaa tiri waa caqabad ka mida waxyaabaha Galmudug ee u fidi laadahay. Waxaan ognahay markii ay Puntland iyo Al-Shabaab ay ku dirireen meelo ka tirsan Suuj iyo Garacad, inaad kadibna markii laga saaray dhinaca Mudug ay dhinaciina soo galeen. Dagaal aad la gasheen, waxaa warbaahinta usoo bandhigteen dad dhalinyaro ah oo iyana la mida ama labiskii kuwii Puntland lagu qabtay oo kale wata. Dadkaasi waxaa sheegteen inaad qaqabateen. Ilaa iyo hadda dadkaasi Gaalkacyo haddana ma joogaan, xagee geyseen?
Saa waa ku mahadsan tahay su-aasha, su-aal aad u fiican waaye. Annaga saa la socotaba markii ay ka soo baxayeen Xarar Dheere nimankan Shabaabka oo doomaha soo qaadanayeen ayaan ka warhelnay. Waxaan report garaynay dowladda oo maaragtay maraakiibta oo xuduudaha jooga badda, waxaan report garaynay dowladda Soomaaliyeed, waxaan report garaynay dowladda Puntland ruuxeeda. Say usoo socdeen waa tii Puntland galeen, waa tii Puntland lagula dagaalay, waa tii lasoo jebiyey. Waxay usoo galeen dhinaca Galmudug. Galmudug waa lagula dagaalay, dad badan aan qabanay ilaa 90 iyo xoogaa, dhowr iyo toban ka mid a waxay ahaayeen carruur. Isla markiiba waxaan ku wareejinay hay'adda Elmo oo noo timid oo ka qaaday Gaalkacyo oo carruurtaas Xamara la geeyey. Maxaabiistii kale oo ahayd maaragtay ilaa kontomeeyo ayagana waa la soo qaaday, si toosa Xamara la geeyey, xabsiga dhexe Xamara lagu xiray, xabsiga dhexe Xamarayna ku xirayeen. Annaga saa la socotaba dhulkeenna saan kuu sheegay markii horeba.
Maxaa marka warbaahinta ula wadaagi weydeen haddaa Xamar labadaba geyseen carruurta, sida Puntland carruurta Xamar u geysay, walow hadda eed ka timi, laakiin sida u geysay bay u geyseen, ay u geeyeen baa u geyseen, laakiin dadka waaweyn oo kale inaad warbaahinta la wadaagtaan, haddii kale su'aal baa meeshii timi oo labadii magaalaba laguma hayo, Cadaadana laguma hayo, dadkii Gaalkacyana laguma hayo.
Maya, runtii dadkaas waa la qaaday, markhaatiya lahayd. Markii la qaadayana media waa loo soo bandhigay. I don't know say u dhacday inaan la ogaan. Markii Xamar la geeyena Xamara la geeyey, xabsiga dhexa la geeyey.
Intee qof dhan
Taliya ilaa 54 qof ayaa ahayd. Taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha xabsiga dhexe oo markaas ayaan lagu wareejiyey si toos. Waxaana soo qaaday oo xag ka soo qaaday maaragtay wasaaradda cadaaladda, xeer ilaaliyaha iyo kurtaas soo qaaday. Wax cadna waaye oo aan shaki ku jirin.
Dadkaasi markay imanayeen, soo gudbayeen oo ay Galmudugna imanayeen oo ay Puntlandna imanayeen, xeebaha ay ka soo gudbeen waa xeebaha idinku ka talisan ama ma Al-Shabaab gacanta ugu jiraan ama meelo kale ugu jiraan. Eedaha qaar waxaa jirtay inaad idinku fududayseen inay gudbaan, maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaas wax jira maaha. Aniga ruuxayga markaas waxaan jooga Cadaado. Sida dhabta annagoo joogno Cadaado markaas ayadaana ayaa waxaan helnay riboodka ah in Xaradheere iyo meel u dhexaysa Ceel Dheer ay afar doomood kusoo xirteen, ayna Shabaab ka fuulayaan, baabuur biijiyaana lagu keenay, loogana keenay Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Galhareeri looga keenay. Markaan ogaanay meel walba waan report garaynay, even Puntland waan report garaynay, dowladda Puntland waan report garaynay intelligencegeeda, waxaan report garaynay Maraykankaan report garaynay BS ta oo jooga Gaalkacyo, waxaan report garaynay muxuu ahaa meel walba.
Marka waa la socoteen baa leedahay, kor baa lagala socday.
Kurti dhaqdhaqaaqooda cid walba waa dareemaysa, waan ogeyd. Mana soo marin dhul Galmudug xukunto, waxay mareen, waxay ka baxeen xeebta, waxayna mareen badda dhexdeeda, waxayna ka degeen Garacdii halkaas.
Hadda hadduu madaxweyne jiro, ilaa awal madaxweyne ku-xigeen baa ahayde oo adaana talada sii wada haye, adna aad madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday Ahlu Sunna dalbato ku xirto wadahadalka iyo mustaqbalka Galmudug in kursigaaga lagu bedelo, diyaar moo tahay?
Runtii arrintaas waxaan u maleynayaa inay hadda aysan taagnayn, laakiin markii waqtigeeda la gaaro aan ka jawaabi doonaa hadduu la yiraahdo.
Waxaa ka mid a waxyaabaha kale madaxweyne ku-xigeen inaad adigu meesha aad ka soo jeediday Caabud Waaq aadan booqan sidii aad madaxweyne ku-xigeenka u noqotay, booqasho shaqo oo la xiriirta horumarin iyo nin mas-uula oo meesha matelaya, marka laga reebo aaskii ugaaska oo aad ka qayb gashay. Maxay ku dhacday?
Caabudwaaq waxaan tegey intaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa ilaa iyo afar jeer. Waxaan u tegey dhowr jeer booqasho shaqo. Saa la socoto maamulaa ka dhisan, anaa kasoo dhisay Caabudwaaq dhexdeedaan ku dhisay.
Mar kale waa tegey ilaa laba jeer oo kale. Marka ugu dambeysay waa tegey markii ugaaska dhimanayay, intaba waa tegey.
Marka waxaad leedahay tabashada reerkaas ka soo yeedhaysa iyo deegaankaas ee ah inaadan u iman waxba kama jiraan?
Waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan, laakiin waa jirtaa sometimes sidii la rabay inaysan u dhicin tegidda iyo hawshaas, laakiin waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan.
Masi markaa shacabaa ku tagtay?
Maya, aan afar jeer, ilaa afar jeer anoo madaxweyne ku-xigeen markaan tegaya, mar walba madaxweyne ku-xigeen ah, madaxweyne ku-xigeenkana ku tagaa.
Waxyaabaha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah Gaalkacayo waxaa naloo sheegayaa in uu jiro khilaaf golaha deegaanka iyo u dhexeeya maamulka gobolka. Arrintaas maxaa u sabab u ah?
Runtii Gaalkacyo sidaan la soconno golo deegaanaan ka dhisnay. Golaha deegaankana wuxuu u shaqeeyaa si dhab ah. Maamul gobolna annaga ka magac u dhisnay Gaalkacyo, gobolka Mudug saa la socota oo guddoomiye gobolaa jiro iyo ku-xigeenadiisa, ayagana waxaan la soconaa in si fiican u shaqeeyo. Dadku waxay kala taban karaan macnaha, laakiin sida dhabtaa wax khilaaf oo shaqada hortaagan haba yaraatee ma jirto.
Markii la doortay Xaaf oo madaxweynaha hadda Galmudug ah oo aynu ku kulannay labadeen Cadaado, kadib waxaa laysu diyaarinaya shirkii London. Aadistii shirkii London waxaan warar ku haynaa markii hore in adigu ku qornayd, kadibna uu madaxweynuhu isku bedelay adigoon raalli ka ahayn. Maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii sidaa la socotaba horta aniga waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug, waxaan ahaa kusimaha madaxweynaha, acting president aan ka ahaa Galmudug. Processka oo Londonna saa la socotaba 100% waxaa la sameeyey 2 bilood ka hor. Maaha wax oo shalay iyo maanta la sameeyey maahayn. Waxaa la gudbiyey saan filayo bishii Mars ee sanadkii hore. Sanadkan anaan ku qornaa iyo waxaa ku qornaa, waxaan ku qoray laba wasiir oo kale, nin ah maaragtay la taliye xafiiskeena oo iyo waxaan ku qoray wasiirka xanaanada xoolaha ee Galmudug.
Adigaana ku qorna? Haye.
Waxayna ahayd mar walba 1 plus 2 oo ma ahayn maaragtay muxuu ahaa ii sheeg wax ka badan saddex qof. Saa awgeed madaxweynaha waxaa la doortay nasiib wanaag waqtigii ka hor la baxayay 6 casho ayaa la doortay madaxweynaha. Aniga mar haddii madaxweyne meeshuu yimid, waxaa xaq u leh meesha inuu aado madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu markaan is aragnay oo la doortay, aniga asaga waa wada hadalnay, waxaana ku wada hadalnay madaxweynaha inuu baxo oo meesha aado haddii fiisaha iyo processka sida loogu talagalay uu ku dhammaado. Nasiib wanaag madaxweynaha wuxuu la kulmay safiirka Ingiriiska iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, intaba waxay ugu fududeeyeen sidii la rabay, asagaana baxay. Aniga ahaana wax shaksiyana oon ka qabay dhib ma jirin. Midda kale waxaan kuu sheegaya dadka beentooda, aniga London 30 sanaan ku noolaa, haddaan deganahay oo carruurtayda, xaaskayga, dadkayga dhan joogaan. Wax interest oo London iga qusaya ama waxaan uga baahna male. Shalaan ka imid, maalinkaan rabantay.
Laakiin waxaad leedahay marka raalli baan ka ahaa.
100%.
Maxay ku dhacday marka in adiga oo madaxtooyada ka baxaya ay ciidamada ku celiyaan oo u socda Muqdisho oo daneynaya inaad baxdid? Arrintaas ma been baa, madaxweyne ku-xigeenka?
Runtii inaan Xamar soo aado waa rabay Xamar sababta.
Horta in lagugu xiray, lagugu celiyey madaxtooyada,
Maya, celin ma jirin.
ciidamo ay ku hor istaageen
Ciidamo buuq sameeye way jireen, gadooday
oo diiday inaad baxdid adigu.
oo diiday inaan iga baxo, laakiin duruuftaas ma la dhihi karo waxay la xiriirtaa shirka London, mana la dhihi karo waxay la xiriirtaa wax kale. Kulli waxyaaba caqabadaha oo Soomaaliya ka jira iyo ciidamada mar walba.
Ciidamadu waxay sheegteen, waan xasuustaa, ciidamadu waxay sheegeen inay mushahar ka gadoodsan yihiin, laakiin ujeedka mushaharka ku soo aadiyey maalintaa baxaysid adigu oo loo diidayo weliba inaad adigu baxdid.
Runtii sidaa la socota horta mushaar ani ciidan ma siiyo, oo aniga taliya ciidan maahe, wasiir amnina maahe. Saa awgeed horta mushaar ma jirin oo mushaar jiro.
Marka waxa kale jira maxay yihiin marka haddii xitaa mushaharkii iyagu sheeganayeen haddaysan jirin?
Runtii waa un gadoodka ciidanka, wax Soomaaliya maalin walba ka dhaca. Shalay waxaa arkaysa wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya kuwa xirtay, kuwa waxaa arkaysa xiranaya maalin walba.
Hadda kuwaas mushahar bay doonayeen, haddaad tiri kuwan mushahar bay doonayeen, maxay doonayeen oo kale aan ka haynin adiga ku celiyaan?
May, runtii waxaa la dhihi karaa un kolleyba duruufaha jira un bay ka mid tahay waqtiyada jiro,
Caqabadaha siyaasadeed miyay ka mid yihiin?
saasaa la dhihi karaa kolleyba.
Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa la kulmay xubno u badan beelaha ka soo jeeda Galmudug, waxaa hogaaminayey Madaxweyne Xaaf. Waxaa laga wada hadlayey inuu masiir reer ahaa iyo inuu masiir qaran ahaa waa dood kale, laakiin Galmudug ahaan miyay hawsha ugu jirteen inaad dhexdhexaadisaan mise madaxweynuhu markaa beeshiisa matalayay?
Madaxweynaha mar walba waa madaxweynaha Galmudug, meel walba uu joogana dee asaa Galmudug loo doorto, mar walba meel walba uu joogana Galmudug uu matalaya. Ama laakiin waxa laga hadlayey runtii waxaan dhihi karaa aniga inay masiir qaran tahay aaminsanaa, sababta waxaa laga hadlayey sidii qaranka Soomaaliyeed loo xoojin lahaa oo awood loo gelin lahaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Galmudug inuu nagu matalaya,
Inuu Galmudug ahaan u matalayay.
Yes.
Waxaa jirta dood ay baarlamanku abuureen oo ay mooshin adiga kaa keeneen ah inaad booska banaysid oo shaqada qaban weyday. Arrintaasi maxaa uga jawaabisaa?
Runtii horta weli ma maqal, welina ma arag.
Waa kolley waxa rumor waaye.
Xog baa ku soo gaartay laakiin.
May, wax rumor waaye, laakiin aniga shaqa la'aan dadkaa la weydiinaya. Markhaati ummadda ah.
Marka waxaa leedahay waa
Ma aaminsan in shaqa la'aan lagu eedeyn karo, sababtoo ah markhaati waxaa ka tahay adiga ruuxaaga hadda wareysanaya ama ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto ay markhaati ka tahay labadii sano lasoo dhaafay Galmudug inaan ka shaqeyn.
Sabtidii lasoo dhaafay Soomaaliya inta badan waxaa loo fadhiistay imtixaan. Way jirtay inaan meelaha qaar imtixaanka uuna midaysnayn, laakiin koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya, Galmudug meelaha ay ka mid tahay, imtixaanka waa loo fadhiisanayay. Wasiirkii waxbarashada ee Galmudug waa uu sheegay inuusan imtixaanka aysan qabanayn, xiriirkan ay u joojiyeen wasaaradda waxbarashada. Waxa uu ku eedeeyey wasaaradda waxbarashadu inaysan lacagtii loogu talagalay imtixaanaadka Galmudug soo gaarsiin. Wasiirkii federaalkana wuu hadlay oo wuxuu sheegay inuu Galmudug lacagta la soo gaarsiiyo, madaxdooda la soo marsiiyey, iyaga isweydiiyaan. Dooda noocaasa maxaad uga jawaabaysaa, madaxweyne ku-xigeen? Ilaa adiga meeshii madaxweyne ku-xigeenka ah, mas'uuliyiinta ugu sarreeya ka mid ah.
Runtii waa sax. Arrintaas markii dhacaysay aniga waxaan joogay Nairobi, waxaana ku maqlay halkan. Wasiirkiina iyo wasiir ku-xigeenka eedda soo jeediyeyna midna runtii weli lama xiriirin oo ma weydiin oo hadda jawaab waafiya kama bixin karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa annagii dowladda federaalka ah, dowladdu waa dowladdeennii, mar walbana xiriira naga dhexeeya wanaagsan, waana la shaqeynaa. Galmudugna waxaa dhashay mar walba dowladda, waxayna la shaqeynaysaa dowladda, ayna kabaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inay dhammaan doonaan. Haddana imtixaan Galmudug waa la qaaday, sidaa la socoto, wuuna soo dhammaaday shalay toole. Caqabadaha jiray iyo wixii hadal jirana waa xalin doonaa, waqtigeedana waan ka jawaabi doonaa haddii la yidhaahdo.
Nairobi adigu hadda socdaalkaaga muxuu la xiriiraa?
Runtii hadda Nairobi waxaan u imaaday nasiino iyo maaragtay.
Ilaa iyo maalintii madaxtooyada arrintu ka dhacaysay saa usoo baxday ma laaban?
Maya, 15 beri hadda.
Marka shirar baa ku leedahay magaalada?
Shirar iyo booqasho cideed iyo waxyaabo badan, laakiin waa noqonaya haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeen, Galmudug waxay ka mid tahay heer federaal maamulada dalka ka jira. Caqabadaha ugu badan ee haystana waxa ay tahay inta badan ay ku koobnaanta sida ay ugu kooban tahay deegaan, iyadoo aad sheegtay in saddex caqabadood oo waaweyn dhinacyada idiga xigaan. Intaas oo dhan marka laga tago, nidaamka federaalismku waa wax ay dadka qayb aaminsan yihiin, qaybna ay jilayaan, kuwana ay rabaanba inaan la samayn. Maxaa ka aaminsanta adu federaalka?
Runtii Soomaaliya ani waxaa aaminsanahay federaal inay u baahan tahay, nidaamka federaalkana in lagu guuleysta aaminsan aniga. Tusaale waxaa kugu filan, Galmudug waxay jirtaa 2 sano. Waxaan aaminsanahay labadaas sano Galmudug jirto horumarka ay gaarsiisay deegaanada hadda ay Galmudug maamusho, haddii ay Galmudug jiri lahayn ma gaari lahayn. Tusaale ahaan, magaalada Hobyo, dowladihii waddanka soo maray ilaa iyo laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim ilaa iyo haddeer 17-kaas sano, hal dowladda oo gaartay ma jirin Hobyo oo wax ka qabatay. Labada sano Galmudug jirtana waxa ugu yar oon ka qabanay airportkii magaalada inaan dhisnay waa. Degmada Balanbale waxaa saas oo kale waxba maaragtay kamay qaban dowladihii jiray muddadaas oo dhan. Haddana labada sano Galmudug jirto waxa ugu yaroo ka qabanay isbitaal weyn oo casri ah inaan ka dhisnay waa. Meelaha kale iska badaaba, hadda Caabud Waaq wax badan aan ka qabanay, Gaalkacyo, Cadaado, waxyaaba badan ayaga. Marka waxaan dhihi karaa federaalka, yes, annaga weli waa cusubnahay oo hadda sida Puntland oo kale 18 sano ma jirno, ama sida maaragtay Jubbaland oo kale ma jir, maaragtay muddo hal sano naga horreysa ma jirin. Ama waxaan dhihi karnaa ma haysano fursadaha ay Jubbaland iyo South West haystaan oo kale, oo ah in meeshii ciidamo AMISOM joogaan, securitygooda inuu tight yahay oo fiican yahay, ay international community-ga ama maaragtay donorska ay maalin walba diyaarad u heli karaan oo tegi karaan. Fursadahaas ma haysano annaga hadaan Galmudugnahay. Taasaa marka waxay keenaya annaga inaan ama Cadaado ku koobnaano ama inaan maaragtay waxqabadkeeni sidii la rabay uu noqon. Laakiin waxaan aaminsanahay federaalka Soomaaliya inay u baahan tahay nidaamkiisa horumarna lagu gaarayo.
Dastuurka inta ku qoran ee federaalismka labada gol ee barka idinkuma buuxiseen?
Annaga waxaan dhihi karaa Galmudug, yes, Galmudug laba gobol waaye, Mudug iyo Galguduud waaye, waana dastuurkaana qoraya, waana buuxin, of course, yes.
Waxaan ognahay in hadda adduunku aad Soomaaliya uga hadlayo arrimaha ku saabsan dhismaha ciidamada. Ciidamada qaybaha loo qaybqaybiyey, qaab dhismeedyaa loo samaynayaa, meelaha qaar maamulada 3,000 3,000 iyo wixii loo gaaro ayaa la siinayaa.
Idinku ilaa intee ilaa ugu diyaarsantihiin inaa hawshaa ka qayb qaadataan dhismaha ciidamada qaranka?
Integrationka ciidanka annaga Galmudug hadda labada sano aan jirnay waxyaabaan ku guuleysanay ka mid tahay. Galmudug marka annaga imaanayna qaybta 21aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka shaqeysa deegaanada Galmudug waxay ahayd 500 tiradeeda. Integrationka labadii sano jirnay ciidamada markii hore la isku daraayay waxaan ku darnay ilaa 734, hadda waa 1290 iyo xoogaa ayay gaarayaan. Ciidamadaas waxaa loo baahan yahay in 3000 la gaarsiiyo. Waxaan u diyaarsanaa 100% inaan 3000 gaarsiino. Dadka reer Galmudugna waa laga helaa 3000 iyo ka badan. Waxaa kale oo maaragtay la samayn doonaa ciidan 32,000 ah oo ayagana gobollada loo qaybin doono, maamulada loo qaybin doono, oo ciidankaas ka kooban daraawiish iyo boolis, ayagana saasoo kale ah maaragtay ugu diyaarsanaa. Kuwa kaloo 500-a haddeer waxaan bilownay 120kii ugu horreeyey inaan diiwaan gelino oo commandosta, ayagana ilaa 500 oo Maraykanka noo tababarayo in la sameeyana ayagana maaragtay waa u diyaarsanaa. Runtii dhisidda ciidamadan dad Soomaaliyeed oo badanaa fikrad qalad ka bixiyey, laakiin ani waxaan aaminsanahay, waxaan ka mid ahaa madaxdii maamulada oo shirka ka qayb gashay. Markii horena waxaan ka mid ahaa
Dhismaha ciidamada marka idinka idiga timi miyaa ma intaa shirteen?
Waxay ka timid guddi farsamo oo maamulada leeyihiin oo maamulada ay direen oo ku shiray Xamar, haddana Nairobi ku shiray ayay ka timid. Kadibna madaxweyneyaasha loo soo gudbiyey, madaxweyneyaashaan ansixiyey.
Marka iyaga guddidaasaa soo dhigtay in 18,000 askari laga dhigo, sidaa loo kala dhigdhigo, sidaa loo kala qaybiyo ciidamada commandoska inta la raacinayo iyo booliiska iyo militariga loo kala qaybiyo. Idinkaas shaxdaa guddidaasa soo diyaarsay
Guddigaasa soo diyaarisay
iyo dowladda federaalka.
waxaana guddoomiye u ahaa Xuseen.
Markii aan qoray wararka la xiriira ciidamada iyo qaabka loo soo dejiyey, dad badan waxay dhaheen waa sir ee maxaa loo sheegayaa? Idinkuna ma la wadaagteen ajanabiga? Ma aaminsanta inay sir tahay?
Runtii ciidan Soomaaliyeed in la dhiso sir ma noqon karo. Wuxuu sir u noqon karin maba haysanaba waxaan ku dhisanaba. Yah, sababta ninkii lacagta ku siinaya oo dhaqaalaha bixinaya oo barnaamijkan dhan diyaarinaya oo waxa dhan sameynaya waa shalay markii dowladda Soomaaliya jirtay marna ciidankeena kow Maraykanaa dhisay, markii dambena Ruusha dhisay. Kama qarsoonayn Ruushka ciidanka Soomaaliya tiradiisa tayadiisa, waana miduu nagu jibiyey dagaalka 77, ma fahamti? So marka ciidan Soomaaliya adduunkan wax kala qarsoon ma leh. Adduunkan waa one global waaye. Ciidan Soomaaliyeed in oo saddex saddex kun loo sameynayo lixda gobol, lixda maamul, waxa 18,000, wax maaragtay qarsoon iyo wax qarsoomaya midna maaha. Waxaan u baahannahay baabuur, waxaan u baahannahay technical, waxaan u baahannahay qoryo. Yaana siinaya? Where we came, intee ka imaanayaan? Waxay ka imaanayaan donors iyo ajnabi. Marka ma isdhihi waa ka qarsoon yahay.
Idinka iyo Puntlandna goorma ballansan tihiin, mise wada hadalkii yaa fashiliyey labada dhinac? Idinku guddi saaraan ogaa.
Runtii annagii Puntland waxaan ballansanahay haddeer madaxweynaha marka la doortay Xeef iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas waxay isku arkeen London. Hadda markii caleemasaarka uu dhamaaday kabacdi waxaan rajaynaynaa arrintaas in la ambaqaadi doono oo la fulin doono. Runtii shirarkii hore iyo guddiyadii hore shaqadooda ma qabsoomin, duruufo jiro awgeed mar walba imaanaya. Waxaa la socotaa Soomaaliya dhan in doorasho loo socday iyo halkaasi loo cararayay, dadka indho kale inay lahaayeen, meelo kale loo sii jeedo waqti aan lahayn.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ii warramayey. Waxa uu la hadlayey Somali Cable iyo Dabaraani Show. Aad baan kaga mahad celinaya waqtiga iyo fursadda aadna siisay. Aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.
Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doonno waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Nairobi oo idin leh nabadgelyo.